Ceerigaabaad ka maqantihiin. Idinkangan abtiyaal halkan fadhiyaabaad maanta Ceerigaaba ka maqan. Idinkoo Ceerigaaba ka maqan inaad Saylac u Dee maya, horta maaha dee mid talaaba horta mid talaaba Dee
Dema topiga waad ka baxaysaa marbe. Abti niyadda abti waa ku ixtiraamaynaye. Topiga ha ka bixin.
Waa dadkii meegaga ee dhegeysta.
idinkiibaa idinkiibaa magaalada ka maqan abti, idinkiibaa magaalada ka maqane.
Dhegeysta, waa dadkii meegaga ee dhegeysta.
Dee maya.
De maya, aniga de maya.
Ma wuxuu rabaa in mise dood caadiya?
Ceerigaabo hadda kamaynu hadlay. Hadda Ceerigaabo kamaynu hadlayni. Samaroon iyo Ciise sidee bay u wada noolaan karaan? Taa ka hadal.
Okay, soo magaalo maaha?
Ceerigaabo haddaad rabtid waa lagala hadlaya.
Soo Saylac soo Saylac magaalo maaha?
Bal dooda la kala saaro.
De bal horta abti yaalla investigation. Soo Saylac magaalo maaha?
Ah.
Magaaladan Ciisaha iyo Gadabirsihii labadooduba waa u joogaano, golayaal bay u leeyihiinoo ka doodayaan. Annagoo diraabaan haddaan doonayno u dhexdhexaadinayno, kii aan isku soo jiidi karna isku soo jiidayna, haddaan isku soo jiidinayna dee waabaan isku soo fasaxayna, hala kala adkaadaa baanu odhanaynaa. Waa raganimo ninku markuu dhul iyo deegaan iyo ceel iyo geel inuu ku diriro, waxaa ja raganimo horaa loo yiri. Laakiin waxaa xeer dhaafa dee abtiyaal idinkoo magaaladiinnii ka maqan oo Ceerigaaba ka maqan, waad 2 sano ku dhawaadana lahaydeen guryaha ugu dhaadheer Ceerigaaba annagaa leh, inaad haddana tirahdaan mid galbeed xigto shisho oo Saylacaan waqti iyo juhdi ku bixinaya, horta aqliyadeeda ma noqoteen. Bal horta idinku hoyga isku hubsada. Markaad hoyga isku hubsataan ama ka kala hagaagtaan ee hadalku kala caddaado, baad odhan kartaa meel heblaanu u higleynaynaa oo haddii bakuurayey hooda iyo hiida iyo hiilkaba la gaadhsiinaynaa. Waa qodob saxiixa inaad haayad idhaahdo.
Soo gabagabay. Soo dhamay waaye, soo kufi Soo kufi waaye.
Bal hadda eega. Markaa duqow, intaad leedahay dowladda federaalka ha ka hadasho, Ceerigaabaa laga maqan yahay, Ceerigaaba ka hadla. Wabilaahi towfiiq.
Waaye Darwiish geera la qaado waaye. Safiiro, ha tegin, ha tegin.
Horta nin weynow garad, waa ku salaamayaa adiga, asxaabta dhalinyarada dood wadaagga meesha ku haysa. Horta meeshana waa miidiye, wixii soo galana waa la falanqeynayaa. Ruush iyo Ukraine baa la falanqeynayey, maxaa Falastiin iyo Yuhuud baa la falanqeynayey. Dirtuna hadday wax jira tahay iyo hadday wax been abuuro mina awaalo la sameeyey tahay iyo hadday xisbi tahay sida Kulmiye iyo Wadani oo kale ay tahayna, waa la falanqeynayaa. Waaba dad nala diina oo nala dala oo nala deegaana oo weli abtigiina oo gacalnahay oo aan isku af garanayno oo isku luuqad ku hadlayno, oo waa la falanqeynaya. Gaal baa dagaalamay oo la falanqeynaya. Labada gaal ee hadda isdilaya ee Ukraine iyo Ruush, ma mid baa weli abtigiinahay mise mid baa ilmaadeernahay? Soo annaga falanqeyna maaha. Falastiin iyo Yuhuud soo la falanqeeya maaha. Horta waxa weeye, Soomaalida waxaad ka yaabaysaa jileecooda, weliba beesha Habar Jeclo oo maxbuus harti naanaystooda la yidhaahdo, Laascaanood ku wada xidhan halkii Faysal lagu xidhay. Waxaad moodaa dadka inay aada uga jilicsan yihiin.
Maya, hoos u fadhiis.
Dadka inay me habeen baan waan saf garanayna. Muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala.
Qofku hadduu ka tego lagama daba tagay, kor uga bax.
Inaadeer muud gala mise waa kaaga dagaa qolka. Muud gala, igamana soo bixi kartid. Go fucking muud. Anigaa leh, anaa hadlaya. Waxa weeye inay dadka ka jilicsan yihiin baad moodaa, maadaamay xabsi ku jiraan oo dadka xabsiga kaga tira badan yihiin. Qofku markuu dulban yahayna dadka wuu ka dhib badan yahay oo dhibtii baad dareemayso, meeshiiba saa usoo fuqayso, meeshiiba saa u xanuunayso. Waa qof xabsi ku jira. Marka wax way isma celin karo, waa emotional. Waa sida gabadh caada ku dhacday ama dhiig heshay ama aroos oo aad u faraxsan. Emotionalkeeda ma controli karto. Markay walaca tahay, markuu dhiigku ku dhaco, markay hadday farxadda arooska tahay, markay umusho, ilma ay dhashay, ilmaheeda curad dhasho. Habar Jecla waa emotional. Adeer, oohintiina qarsada, ilmadiina qarsada. Soomaali waa ida aragtaa, waa la isfalanqaynayaa. Miidiyaha wixii maada waa la falanqaynaya, gaal baa la falanqaynaya, islaam baa la falanqaynaya. Beeshan maxay tahay, anigu Ciisiya Samaroonna dee falanqo ku dhex jirtaa maba jirtaba. Ciisiya Samaroon isdilay maanaan arag, Ciisiya Samaroon rag iska laayay maanaan arag, Ciisiya Samaroon weerar isku qaaday maanaan arag, Ciisiya Samaroon gabdha iska kufsaday maanaan arag, Ciisiya Samaroon magaalo kala qabsaday maanaan arag. Sabab aanu ku falanqaynaa ma taalo. Waaska Ciise Samaroon ma soo hadal qaadin oo lama hadlin. Waan idinla dagaalayaa ma odhan, dhul baan idinku haystaa ma odhan, magacooda xitaan ma xusin, wanaag kuma xusin, nacayb kuma xusin, ma soo hadal qaadin. Dee anigu waxa Ciise iyo Samaroon laysugu xoqoyo garanba maayo. Ma sheer awd baa laga raadinayaa? Ma waxa ma beesha Gadabiirsay ee sharafta leh baa sheer awd Ciise ka raadinaysa oo isku dhareerinaysa, mise Isaaqa xasuuqii caruurtii Booramay ku laayay ku qarinaya oo Ciise dembiilayaal ka dhigayo, dembigoodii isku dhaqaya? Waan fahmi lahay anigu.
Waan fahmi la'aha sababta ugaaska Ciise iyo gandaha Ciise waanu dhegaysanay. Beeshaa sharafta leh ee Soomaaliyeed ee Gadabiirsay wanaagna kuma soo hadal qaadin, xumaanna kuma soo hadal qaadin. Sabab laysugu xoqo, laysugu lisaana de meesha ma taalo. Annaga yaadna moodeen, annaga waxba nalooma yeedhiyo, waxba annaga nalooma yeedhiyo. Annaga dadka jahayna, fucking gangis, anaa jiheeya dadka. Aniga dadka wax la hordhigo iyo dadka wax loo yeedhiyo iyo dadka maarata kubadda loo salaxee laada maahay anigu. Sabab laysugu lisiyo wax dhex yaalaaba iyo wax Soomaali maanta Gadabiirsay iyo Ciise ka falanqaysaa maba taalaba. Haddaan caruurtii la xasuuqay iyo meydkii dhaawacii lagu qarinayn oo Isaaqu isku dhaqayn Ciise, Ciise Waraabe, haddaan la isku dhaqayn Ciise Madoobe oo aan Isaaq isku dhaqaynin Ciise oo islahayn dembigii aad gashay Ciise la hoosgal, iyo haddaan Samaroon ka raadinayn share out, Samaroon hadday share out ka raadinayso isleedahay beesha tunka weyne Ciise isku dherari, dee taasna way dhici kartaa inay share out ka raadinayaan. Inay share out ka raadinayaan quwadda Ciise Waraabe ee bahalaha ilkaha qorqoran ee midmadow, waa laga yaabaa inay share out ka raadinayaan. Cabsi cabsida ah anaaba ka baqaye magacooda inaan soo qaade. Taana waa taa. Tan kale meesha taallaa waxay tahay oo la dafirayo, aan la aqbali karin, caruurtii yaryarayd, dhalinyarada ahayd, wadhafka sidatay, ee beeralayda ahayd, hadhuurka beeran jirtay, ee shimbiraha hadhuurka kaga ilaalin jirtay wadhafka, ee booliskii aaraaryoodii wadhafka ku timi. "Colka wadhaf ma lagu dayey?" buu yidhi Abwaan Hadraawi, wiilka habreerta u ahaa, Allaha u naxariistay, wiilka habreerta u ahaa, abwaankii Soomaaliyeed, wuxuu yidhi: "Colka wadhaf ma lagu dayey?" Marka wadhafkii ay shimbiraha beeraha hadhuurka kaga ilaalinayeen caruurtaa yarara Gadabiirsay ayay waxay aaraariyodii iyo booliskii militarigii kaga adeegteen. Horta waxaa la odhan karaa dhalinyaradaasi dhalinyaro waxaa ka muuqanaysa cabudheyd fara badan, ciil fara badan, ciqaab fara badan. Suicide bay wa isqarxiyeen, wadhaf bay isku qarxiyeen. Waxaa la arki karaa inay qarxeen oo ay cabursanaayeen. Dulmiga meesha ka jira intuu leegyahay baa laga arki karaa. Nin qori sita inaad wadhaf la aadid, yacni waa dulmiga meesha ka jira iyo dhibaatada iyo tacadiga meesha ka jira ayaad ka garan kadhaa. Markaasaas inta la laayay oo qoryihii hoos loo dhigay oo hooyadii oo ilmihii xambaarsan kusha ku sidata maskaxda laga toogtay oo wiilashii la laayay oo aabbayaashii la laayay oo hooyooyinkii la laayay baa haddana foolxumada intaa leeg waxaa la yidhi aas wadareed looma samayn karo, xasuuqaa dhacay, isku meel laguma aasi karo, saa loo xasuusan oo loo ilaawo. Waxaa la yidhi amar waxa lagu siiyey odayaashii, suldaamadii iyo kuwii dhiigga caruurtooda ka ganacsanayay ee beesha Gadabiirsay. Waxaa la yidhi haddaad meel ku aastaan ciray dembi ku noqonaysaaye, midhmidh oo aasa baa la yidhi. Aas wadareed uma samayn kartaan, sababtoo ah Cira basaboort Finland buu sitaayo. Dhalinyarada say wallaahi la Gadabiirsay baa dacweyn karto, heeg saari kartaa. Markaa si aan wax caddayna loogu helin kuma aasi kartaan aas wadareed. Xabad xabad u aas. Wuxuu waa Gadabiirsay dhintaye, wuxuu waa Gadabiirsay dhintaye, meel kuma wada aasi kartaane, mid mid u aasa baa lagu yidhi, siduu Cira bilaa dembi u noqdo, innocent si uga noqdo xasuuqaa dhacay. Mid mid u aasa baa laga yidhi. Way ogolaadeen odayaasha Samaroon iyo waxgaradka iyo wadaadada iyo culimada iyo cid kasta oo Boorame ku nool oo Samaroone ama Gadabiirsaya aba saa u taqaanin. Waxay ogolaadeen dulmigaas, caruurtoodii xaqdarrada lagu dilay, gurigoodii lagu yimi, iskuulkoodii iyagoo kasoo baxay la dilay, iyagoo jaamacadoodii kasoo baxay la dilay, iyagoo dabakaayadoodii kasoo baxay la dilay, hooyadii tabaandhada gadasay la dilay, tii hilibka gadasay la dilay, tii caanaha gadasay la dilay, tii suuqa marasay la dilay, aabihii waayeelka ahaa la dilay, ee haddana cisbitaalkii lagu dhaawicinaya lagaga daba tegay, mar labaad lagu dilay. Axay ax axay ax, lagaga daba tegey ee labada jeer la dilay baa waxaa lagu yidhi hal xabaala kuma wada ridi kartid, hal hal u aaso, siduu Cira bilaa dembi u noqdo. Waa Cira dhiigyacab, waa Cira dhiigyacab, sida uuna dembi loogu helin hal hal u aas baa lagu yidhi. Mana tegi kartid baa layidhi, maxay tole jinaasadooda kuma tukan kartid, uma ducayn kartid, kama hadli kartaan xabaasha dushooda, ma odhan kartaan xaqdaraa lagu dilayay, Ilaahay ha u naxariisto, wixii dilayna waanu u baahannahay. Haddaad tidhaahdaan yaa weylek baa lagu yidhi, yaa weylek ma odhan kartaan, Ilaahay ha u naxariisto ma odhan kartaan, wixii dilay baanu u baahannahay iyo ciddii dembigan gashay iyo ciddii amarka bixisay baanu uga fadhinaa, yaa weylek ma odhan kartaan baa lagu yidhi. Arkee arkee, wadnaa diiday geela wirwir fadhiyey, wadnaa diiday geela wirwir fadhiyey.
Wadnaa diiday baa lagu yidhi, arkee baa lagu yidhi. Meel kuma wada aasi kartaan, ma sumadin kartaan, xabaal wadareed uma samayn kartaan, umana ducayn kartaan, kamana dulqudbadayn kartaan, mana codsan kartaan dambiilayaashii xasuuqan geystay, kuwii amarada bixiyey iyo kuwii gacanta lahaa ee toogashada bixiyey, midna mase hadal qaadi kartaan. Arkee baa lagu yidhi, arkee. Way aqbaleen, way qaateen, way ogolaadeen, way sameeyeen amaradii buurta Gacan Libaax Mister Ciro ka soo baxay, Khadar Dhukur ka soo baxay, way qaateen. Caruurtii halhal bay u aaseen, umana aanay ducayn, umana aanay tacsiyadeen, mana ayna codsan wixii dhibaatadaa geystay in loo soo qabto.
Soo kufi garaada, soo kufi.
Ukaadi, ukaadi, waa xaq baan ka hadlayaa. Xaqa lagama xishoodo, xaqa lagama xishoodo. Caruurta waa caruurtayda oo kale, waa caruur Soomaaliyeed. Hooyo anigoo kalaa baa goblantay.
Udaa Sultan udaa Xadiisa akhri.
Hayna adeer muudiga gala, hooyo anigoo kalaa goblantay la dareen baan ahay.
Muur ka gal, muur ka gal, muur ka gal, muur ka gal. Maya, soo kufay, soo kufaysa.
Hooyada wiilkeedu dhintay, hooyada inaadeer nin weyn oo muudiga gal, inaadeer macaan, hooyada anigoo kala ah wiilkeedu dhintay baa la dareenahay, oo aan hadli karin, oon codka lahayn, oo bilaa fayska ah, oo ooyeysa gurigeeda ku dhex jirta, oo Awdal joogta, Boorama joogtaan u hadlaya. Inaadeer muudiga gal, bilaa caleyk, inaadeer muudiga gal. Hooyadaas baan la dareenahay anigu, hooyada afkeedii baan ku hadlayaa, hooyadaasaan u hadlaya, waxay odhan lahayd baan u dhahayaa. Odayaasha dembiga ka galay Samaroon ee salaadiinta, ee ugaasyada ah, ee cuqaasha ah, ee caruurteeda dhiiggeedii cunay, ee ku taajiraya, ee dukaamada ku furanaya, ayaa doonaya inay ka doonato xaqii wiilasheeda, ay dhagax qaadato, iyana ka daba tagto, dhimato. Waayo waxa xaqooda duutiyey maaha Isaaq, mana aha ina Ciro, mana aha beesha dhexe Isaaq. Waxa weeye waa beesha Gadabiirsay ee caruurta la dilay kasoo jeedo baa xaq awday. Miidiyaha waxaa laga buuxiyey caruurta waxa dilay Gadabiirsay baa dilay oo iyaga isdilay. Suldaamadoodii cimaamada u sitay baa intay soo istaageen waxay dhaheen: "Annagaa iska dilay caruurta, waa nalagu soo dhex dhuntay, annagaa iska dilay." Waa caruurtoodii la xasuuqay, ciidanka booliistoodii la xasuuqay, ciidanka booliistoodii la xasuuqay, ciidanka booliis u dhigteen bardaloolka jajajajajac ku siinaya badha annagaa iska dilay oo ciidanku nama dilin. Bal xaqdarrada eeg, bal wixii walaalkay haba ii dilay may qoomameynayay, bal caruurtooda haba laga xasuuqe, maxay ugu tacsiyen waayeen? Maxayse xaqooda ugu raadi waayeen? Maxayse dembiga u saareen beeshan dulman ee Gadabiirsay ee caruurtoodii laga dilay? Maxay haddana dembiilayaasha uga dhigeen? Maxay ubadkii dhintay marxuum khaldaan uga dhigeen oo dembiilayaasha uga dhigeen oo iyaga isdilay? Wax loo adkaysan kara maaha, islaamnimo maaha, soomaalinimo maaha, dadnimo maaha. Waxa weeye taa weeye. Samaroonow, Gadabiirsayow, odayaashiina baa dembi weyn idinka galay. Mana xaqna uma laha inay cimaamadaha idiin soo sidaan, xaq uma laha inay idinsii hortaagnaadaan, xaq uma laha inay idiin sii noolaadaan. Taa waa qodob. Waxaan usoo gudbayaa xasuuqa maanta idinku dhacay ee sanadkiiba laba jeer idinku dhacay. Anigu waa idinla qabsaday. Maalintii dhaweyto dad baa idin taageerayay, anigu idinma taageerin. Sababtaan idin taageeri waayey, idinkaan idiin naxayay. Waxaan islahaa waxaan dabka ha ku gurin, baalaleyda ayay ku daadan oo dhimanine. Xasharaad baa tihiin, awood ma lihidin, waxba iskama celin kartaan, waxba isma hogaamin kartaan, horjooga fiican ma lihidin.
Haddii samaroonkaa kale qaadanayaan, wallaahi anigu qaadani maayo inaad nin aan ahay anigu. Taasi markaan halkaa kaga imaado, waxa weeye hoggaanka dhaqanku waa afar weeyaan. Hoggaanka dhaqanka ee laguu sheegay waa afar: waa ganacsatada, waa siyaasiyiinta, waa salaadiinta, waa culimada. Afartaasiba horta way inaga dawaqsan yihiin. Haddii aynu inagu gadabuursannahay, afartaasiba way naga dawaqsan yihiin. Meeshan haddaba gobolkan Awdal horta yaa hoggaan dhaqan u ah? Ma Dahabshiil baa in maadeerayaal horta u ah hoggaanka dhaqanka ee Gadabuursi? Ma Dahabshiil baa horta? Anigu weli waan garan laayahay, waxbaa iskaga qaldan dadkani. Ma waxa weeye in mustaqbalka jiritaanka ubadkan waxa weeyaan wax loo reebo oo dhaxal loo reebo ayaa ka qurux badan in la jahwareeriyo horta oo kolba dhinac loo didiyo. War waxaan ha la raaco, haba lagu sii jira wuxuu qof kastaa iba doonayo iyo inta waxa ugu badanee maanta bulshada joogta ee ay waxa weeyaan dadkani u horseedayso ha la raaco. Ceeb aan u aragnay ma jirto. Waxaase lagu raacayo in hoosta layska weydiiyo oo hoggaanka dhaqanka ee afartaas ahi iyo dhallinyarta mustaqbalka jiritaankayaga ee maanta gudaha joogta inta lagu daro ee la yidhaahdo, war waxaasi bal idinku horta keena, oo ilaa 21 qof ama 30 qof oo dee dhalintaasi waxgaradka aqoonta leh inta loo dhigo waxaasoo la yidhaahdo idinku go'aan soo gaadha.
Haddaynu meeshan kusii jirayno oo aynu wax kula sii darsanayno, sidaas usii ahaanaynana, aynu waxa weeyaan wax ka gaadhna bale oo masiirkooga dib loogu celiyo. Waxay soo go'aamiyaana afartaa hoggaankaga dhaqankii ay yidhaahdaan waad ku sharfantihiin sidaad noo cimaamadeen iyo sidaad waxa weeyaan ma arkaysaa noo qadiriseen. Waxaasina ay iyagna waxa weeyaan ay la tagaan meeshay dadka geynayaan. Laakiinse in maadeerayaal haddii siyaasi noloshan cusub meel uu ka gala waayo 2026-ka, haddii kolba dhinac dadka uu u qaado, horta waa mashaakilkeega.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn, aada weyn, walow Waa bal inaadeer waa bal Aada weyn, way kaa dhacday inaadeer.
Haddii ragguna siigal soogal rag uu yeesho, siibax dumar uu yeeshana, ma fiicna inaadeer.
Waa dadkan horta waa
Dadka marka jahwareerka ha laga daayo, bal ha la miirsado wax dadka si wanaagsan ha loogu dhigo.
Waa bal hay muud gal inaadeer. Waa bal hay horta muud galaa, waa bal muud yara galoo.
Oo ummadda
Halkaa ma ka riixaa dee anigu?
Daqiiqadahan eeg, xadhadaadaba ku xigaba iyo booska ku sii xige. Waa daqiiqada qofkan ku xidho ha eegto point lagu fahmana soo gudbi. Taaba muhiima ee qof kastoo pointigaaga la fahmo. Daqiiqadii baa yaraadana malayna waa inii ballaadhinaya bas. Waa balgeeda buursi.
Qolada abtiyadaba waxay yidhahdaan dee Caynaba iyo Burcaba annagaa lahaan jirnay. Reer Indiaskuna waa kuwan dee yidhaahda Maraykanba annagaa lahaan jirnay. Dee dunidu marba way isbedelayso, duulba duul baa bedelayo, deegaanba deegaan baa bedelayay, mar loo kala tira batay iyo mar la wada degay iyo mar lagu kala guuraba. Horta dunidu way noqon jirta weligeedba. Laakiin intaa maanta la yidhahdo dee 1000 sano ka hor sidee baa loo noolaa, waxaa dhaanta maanta sidee baa loo noolaanaya in la isweydiiyo. Waa qodob. Waa talabaada, ninka duqa wuxuu ka dhawaajiyey dowladda Soomaaliya inay ka hadashaabay. Wararta dowladda Soomaaliya waxay ahayd inay ka hadasho dadkii iyo shacbiga lagu leynayay Xamar ee Burundiga iyo Ugandhiisku rasaasta dabada u qabteen. Taasay ahayd inaad ka hadashaan. Taasay ahayd hadday Soomaali jecleed ugu jirto Burundiga iyo Ugandhiiska ee nimankii layidhi amniga ilaalinayaane ee adduunkuba lacagta ku siiyeene maanta lagu leynayo taangiyada la wada marinayo. Horta Soomaalinimo hadday jirto taasaad ka hadli lahaydeenoo qodob dhabaad ka keeni lahaydeenoo taasaa la oran lahaa dee markaa nimankan run bay ka sheegayaan. Laakiin da halka waxaa iga muuqata qabashadii Ceerigaabaa laga daydayayaa Saylac, taasuna dee ma keeni karto. Annaguna ma ogolaanayno Turkeen inay halka isku laayaan. Wixii waanwaana iyo dhexdhexaadnimaa dee inaanu halkan ka dhiran dhirno waa naga ballan. Nabadooda inaanu ka shaqaynaa baa naga ballana. Isku soo jiidasho inaanu keennaa baa naga ballana. Iminka waxaaba qorshe ah in shirweyne direeda la iskugu iman doono oo waqooyi direed iyo koonfur direedba, dee qoomiyadda intaa leeg in la iskugu keeno. De shirkii hore, hordhicii hore Adiis ka dhacay berigii dhaweeto, in la derdergeliyo oo si toosa qodobo masiiriya waaweyna loo meelmariyo meesha tan. Haddii dowlad dareed maanta la aqoonsanayo oo Somaliland noqotana, dee waa Ilaahay mahadiyo, waa wax noo soo kordho. Jabuutina hore oo inu gacanta ugu haynay. Waxaa xigta uun halkan Etoobiya in de kilil dirta u gaara la meel mariyo, iyada laftigeeda waa qorshaha inoo yaala. Iyo Xamar oo madaxweyne Dir ka soo baxo oo federaalkan Soomaaliya la sheegsheegaya Daaroodku iyo Hawiyuhuba dee ay ka dhigeen wax khaasinaad ah.
Oo Cami, dadkii Soomaalida kala qaybaysa adigana waxaad doonaysaa mid inta
War Soomaali ma jirta adeer.
Oo bal muur galniyow Arsolow
War
Dadkan inta kala
dee bal muud gala dee abti Abti
ninka dee ha ku qabsana naga daaniyo hadalka hanugu sii taxmine. Muur galniyo Arsolow.
Arsolow. Marka annaga horta waqti kulul waanu soo marnay, waqtiyaal badan oo kululna waanu soo mari doonaa, laakiin diri weligeed ba iskumay duurin. Xoogaa dee qashashaash yar weligeed ba waa iska dhici jirto, Carab iyo labadii sadaan baa isqanina. Nimankan maanta raadinaya weliba qolada abtiyada ee shishoole halka fadhida, waxaan leeyahay war intaad dirta isku soofeynaysaan, balgaraweye Laascanood midayo oo maamulkii Hartiyeed ee halkaa ka jiray bal meel qura ka dhigay. Idinkan ka hungoobay meeshii Xamar ahayd aynu arkayno oo iminka Xasan Sheekh baad halkan ka caayaysaan, shalaytana aad aad u ammaanayseen.
Laakiin Waa si wanaagsan, safiirka waa salaamaya, laakiinse caawa caawa doodu waxay ku saabsaneen laba qodob.
Inkaadi abti, inkaadi horta
Qodobkii hore ka soo hadalay oo Samaroon Aada ku dhamayo, adaa iskale hadalka aan ku dhamayo.
Waayahay abti, bal horta haya abti. Abti Abti horta maya, horta abti maya, hadalka hadalka ma dhamaystaa billi caleyk.
Labada doodu waxay ahayd labada qodob Ciisaha iyo Samaroonka iyo beesha waqooyi galbeed iyo markaa beesha Awdal oo markaa dadkoodii la xasuuqay.
Dooda waan dareensana dooda
Markaa bal dul istaag insha Allah.
Waa runtaa Waa runtaa, laakiin dooda dhankeeda marka dhinaca ka eegto, dee shalaytay ahayd markii Majeertan iyo Dhulbahanta isku hayeen dhulkii Boocame.
Adigaan meelaha kale u cararayn.
Maxaan sheegaya dhulkan u dhexeeya.
Horta dhulka soo kala baro, wax isku hayeena maahan, wax cid is
Wallaahi waa tii shalay tale lalahaa Somaliland naga soo gaadh. Halkan baan ka shiri karaa oo gacanta ku haya.
Inagu Taas waa dood kale.
Dooda ha inaga fogeyn.
Dooda ku soo
Safiirow, aduu halka see u aragtaa iyo qaabka macnihii labadan reer meesha isku haya ee adigu Taas inoo sheeg.
Ku soo noqo. Ha ka cararin. Inaad ma siyo.
Tumbaraaca waxa tumbaraaca inaga daabtiiba hadda xaaladan baa taagan oo ka hadlaya.
Aati
Xaaladana hadda taagan.
Maya, aniga maya, eeg, maya.
Wiilka dabka wiilka dabka anaa la hadlaya.
Eeg, Laba qodob baa horta aniga maskaxdayda gelinaya.
Eeg, fiiri, Safiirow. Marba xaalad eeg, marba xaaladda taagan baynu ka hadlaynaa hadda xaaladan Booramaa taagan.
Waay, Okay.
Waqtigaa naga lumin.
Ah, tumbaraaca inaga
Okay, tusaalaan ku siinaya. Anigu soo nin dira mayhiyo, maha dira mayhiyo, nin isaaqa mayhi. Wakti kuma lumiyeen caawa Majeerteen iyo Dhulbahanta dhul isku haya kuma lumiyo wakti oo wallaahi bilaahi iyo tallaahi iyo haddaday waxba iguma jirto hadday israacaan iyo hadday kala raacaanba. Idinka waxaan wakti oo juhdiya idin gelinaya dirtan ku muransan Saylac baan anigu horta garan waayey.